Wallahi cajaa'ib weeyaan, ma garatay? Asxaabteeda sharafta leh, waa islaamaya. Marka hore muddo badan waa kala maqneen runtii. Hadda waxaan macnaha mataqaana ay sheegeen, waxaaba iga badbadatayba ninkan macnaha frimbiga la maaragtay baarlamaanka dhexdiisa la bandoweyaan biriid bandowaya ku jira, ma garatay? Runtii waxaan lagu qoslayn macnaha mataqaana ay sheegeen, waxay ku noqotay sheeko oo aad cajaa'ib ah, ma fahanti? Soomaada garan. Waxaad moodaa runtii macnaha mataqaana ay sheeg inuu iskeenay oo nin fiyoobo qababa meesha anaga uguma jeedno, ma garatay? Nin oo nin baca khafiif madaxa ku sita, ma garata? Soomaad garan. Marka niyo waxaan dhihi lahaa kole Axmed Madoobe ninku meesha keensaday nin arbiter ahaan jiray weyaan, ma garata? Hadda ka horna waxaa la yidhi, mataqaanaa ay sheeg sheekada si igu soo gaartay, baarlamanku wuxuu kusoo galayba sheekadan biririftaas, ma garata? Frimbigaas la yeerinaya, ma garata? Bandow weeyaan, haddii kale in aniga xubinkayga laysiiya camal uu taagan yahay. Soomaad garan. Bal xilkiisa wuuba haystaa ee waxaa waalaya ya sharciga iyo qanuunka qofka hadduusan soo baran iyo kala dambeynta mar sidan oo kale weeyaan, ma fahanti? Dad badan oo isqaranayo oo dee mataqaanaa qabiil ahaan lagu keenayna way ka buuxaan baarlamaanka saan umalaynayo, oo reer hebel ah, ma garatay? Soomaadi garan. Waxa weeyaan kalowa isaga.
Isagaa iskeena telefonka lagu duubay. Xasan Firimbi waxaa la yidhi isagaa iskeena telefonka lagu duubayey, isagaa lahaa. CCTV-dii baarlamaanka may ahayn. Nin kaluu telefonka u dhiibay, wuxuu yidhi iga duub atoorahaanaan feerayaay. Axmed Madoobe hay ark inaan nin dadaanaya ay kulaha Ilaahay amar isagaas la isdacweeyey. Wallahi telefonkiisaa lagu duubay, telefonkiisaa laga soo geliyay hawada, isagaa isdacweeyey. Nin dacweeye male, asagaa iskeenay, asagaa isdacweeyey, asagaa karaamada iska qaaday. Atooranimuu raadinayay iyo ammaan libax libax dhalay waa in la dhaho. No, adoo nin masaakiina feeraysid libax kuma noqonaysid feerka dadka masaakiinta ah. Telefonka isagaa lahaa. Mid buu yidhi iga duub, reerkooda oo daba taagnaa, iga duub buu yidhi. Feerka saan oola fiirsaday, intuu saan ku dhaha oola fiirsaday, saan uu la fiirsaday, heeg uu ku dhuftay. Markaasuu gadaal u boobay, markaasuu fiiri fiiri kamarada fiiri, saan uu leeyahay, saan fiiriya waaye, ma garat? Alaabtii John Cena uu saan dhahayuu soo koobigareeyey, saanay ka noqotay isaga, saan kamay noqonin, saanay ka noqotay. Fiiriya waay calaamaduu saa leeyahay. Marka wuxuu is lahaa iska gad reerkaaga, iska gad Axmed Madoobe, libax libax dhalo halyey ah baad tahay. Firin baa dadkii oo dhan wada dhiibtay, laakiin dhiiqu ku jiraa maanta. Waxaan la tiigsanaynaa sharciga waddanka u yaalla, waxaan la tiigsanaynaa qodobada xaqa ah baan la tiigsanaynaa, my friend. Annaga ma rabno nin waddanka foodo geliya, ma rabno constitutionalka Soomaaliya nin ku dheelaya, ma rabno nin Soomaaliya siyaasadeynaya oo kala qayqaybinaya, ma rabno nin qabiilaysta ah, ma rabno nin masaakiinta aanan xismaynaynin oo feer la taagan iyo firimbi iyo foodo, ma rabno, my friend. Ninkaas waa in la xiraa. Dowlad dambe iyo system dambe oo government aan uu soo gelin. Isaga la iskeenay, qof keenay male. Telefonkiisu iskaga soo duubay, isagaa iska soo duubay, isagaa soo geliyey, faan iyo magac buu ku raadinayay. Ha kaa saartee hadda adaa is soo dacweeyey, adaa is soo qarxiyey, annaga kumaanaan qarxinin.
Aanu Puntland baan raadsan doonaa. Adeer, nin laandheer nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan. Xasan Firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanayo. Ninba caado lehoo qolada Jubbaland waxay hadda ka hor ku caanamaaleen firimbi ay yeeriyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaanno ama darajooyin ku gaaraan. Oo raggii ugu cuslaa oo barnaamijka aaminsanaa in barnaamijkan la wado bay ahaayeen raggii maanta dhibta halkaa ka waday. Xasuusin bay waxay iga tahay. Waxaan xasuustaa xilligii dastuurka la furaayey, tobaneeyo qof oo qolooyinka Puntland u badan baa meesha yimi oo anugu aan ka mid ahayn. Waxaanu nidhi dastuurka yaan la furin. Ragga ugu tirada badan oo meesha taagnaa oo markaa gadaal fadhiyey, Xasan walaalkii Xasan baa ka mid ahaa oo qoslaaya oo sacabka garaacayey. Kadib haddaannu aragnay annagoo ilaalinayna sharciga ee dastuurka, markaannu aragnay shacabkii iyo tiradii meesha joogtay oo naga tira badan, gadaal baannu u fadhiisannay, waana fadhiis. Waxaannu aqbalnay in wixii cod ah wax lagu kala qaato, raalli baanna ka ahayn. Marka maanta waxa dhacay waxay ahayd intii halkaas sana hawshaasi socotay.
Oo guddi leh oo sharciya la soo ansixiyey, iyaguna ay maqnaayeen. Waxay maanta inay aqlabiyadda baarlamaanka eegaan, kadibna ixtiraamka iyo sharciga uu leeyahay baarlamaanku inay ku dhaqmaan. Waxaan malaynayaa ninba caado lehoo qolada Jubbaland waxay hadda ka hor ku caanamaaleen firimbi ay yeeriyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaanno ama darajooyin ku gaaraan. Maantana firimbiyadii baa lala yimi. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah maanta Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaa loo dhaqaaqay ee one man one vote doorasho ah, iyadaana dan ku jidhaa. Ninkii dalkiisa iyo dalkiisa wax ka ah kalsooniha ku qaado, dalkiisa ha ku noqdo, dalkana nabad ha loo daayo. Baarlamaankuna horey buu u shaqaynayay, shaqadiisina waa wadanaya. 10 qof oo markaa timina wax ay dib u dhigi kadhaa ma jidho. Waxaana jecel lahay oo aad u jecel lahay in la ilaaliyo ixtiraamka iyo qaynuunka sharciga. Shalayna waxaan ku celcelinaya mar labaad oo shacabka iyo ummadda ogeysiinaya, nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlaayey waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda, nimankii hoggaaminaya bay ahaayeen. Annaguna barti baan kala qaadnay. Dadku isma xanto. Waxaanu ka midnahay dadkii markaa annagu lahaa yaan dastuurka la furin, yaan la yeelin baanu ka mid. Laakiin kadib markaan ku qanacnay oo dareennay in dastuurka uu yahay mid laga wada tashanayo, waanu aqbalnay.
Lagu soo daran doonaa Puntland baa ka soo jeedaa, waana diidantaha waxa la ansixinaya maanta. Xagee ku suuraysan doontaa hadhow?
Aanu Puntland baan raadsan doonaa, adeer. Nin laandheer nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan. Puntland ka hadli wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn. Haddaa ogtahay see waxay weydiinaysaa? Haddaa og tahay haddaan Puntland taagnayn ma ikaad ma ogolahay, waa ogolahay. Adeer, waan aqbalay.
Baarlamaanka Jubbaland oo tabasho qabo inaan la dhegeysan.
Waxa aan ku leeyahay anigu waan u imi, kadibna waxaa lay tusay in aqlabiyaddii baarlamaanku uu raalli ka yahay in dastuurka la furo. Kadibna waxaan aqbalay aqlabiyaddii, ixtiraam baan meel ku fadhiistay, waxaan ogolay. Waxaa kadib ogaaday oo wax jira ahayd in dastuurkii si dhaba looga bulaqashoonayo. Maxaad uga hormaanaysaan meel tabashada waa la socotaa? Guddoomiyaha faahfaahiyey sharciga. Labadii golo baa meesha fadhiya, labadii golo oo meesha fadhiya 10kii aqalka sare bay soo buuxin waayeen. Marka sharcigii baa u saamixi waayey in aqbashadooda la maqlo, sidaasayna ku noqotay. Marka walaalahayna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaa amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, ladahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamankuu joogay dhag, waa soo xasuustay aniga. War wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la ii geeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fiisdoorkaygii iskool walba aan soo dhigtay.